Xisbigan Kulmiye wuxuu ogaaday sirtii xisbiga Waddani, ilaa xisbiga Waddani waa kii bedeli lahaaye.
Haye, sirtiis buu ogaa.
Sirtiisii buu ogaaday.
Haye, haa
Sirtii markuu ogaaday, dee ma bedeli kara markaa sirtii, ila sirtii buu hayaaye.
haa, dee ila sirti buu hayaa.
Sirta Waddani waxa weeye siyaasaddiisa ku wajahan inuu dalka qabsado waxa aan ku jirin dagaal, waxa la idhaha taladooga ma jirto ee mudaharaad iyo barye iyo maslaxad iyo waxaasaa magaranaysa ayuu ku doonaya inuu ku qabsado xukunka.
Ha, waa maxay? Haa, taladaba kuma jirto, dagaalamaba. Haye haye,
Mar dhaweyd iyadoo 2 sano la isfahmi waayey ba waxaa ku tusayaa xisbi ninka lalaa oo fureen waa kii soo baxay.
oo shacabku weydiiyey
2 sannadood buu xisbiga Waddani mudaharaad iyo siristay, waxba way hagaagi waayeen.
waka
Oo fureen markii uu soo baxay filimkii waa ka dhamaadayba, markii waa dileeshiiyey.
waa la heshiiyey, intii la heshiiyey
Ha, ila isagu waa kii xabadda qaatee.
dee haa.
Markaa Kulmiya dee wuu ka wuxuu siri arrinkan wixii nala fahmo how waryahay
Warawen warjada kale marwe maxaysa ka wanaagsan haweenahay maadiye ka waran jawiga?
waxaa soo dhigay. Salaamu calaykum, waligina fiicanta saaxib, alxamdulilah. Jawigu wallaahi waa inaa nabad qab baa lagu jiraa.
Nabad qab. Dee xaaladii ka waran iyadana, dee xaaladii way kacsantay, xaaladii siyaasaddu.
Tee xaaladaha badane ma tii hablaha mise?
Maye, ninkii madaxweynihii ma garaysa waxbuu soo celiyey haddana iyadoo wax laga heshiiyey, kuwii mucaaradku iyagu iska fadhiyaan, dadkii way kacsan yihiin, mushkiladahan iyo waxaan dib u soo cusboonaaday ma fahmi lahay ban yaru.
Haa, arrimahaas fahmi weyday miya? Haa, war anaa kuu tafsiiraya halkay wax ka khaldayin baad fahmi lahayd.
Haye haye,
Waxay wax ka khaldayin meeshan waa Kulmiye oo xukunka sii fadhiya oo ka dhamaatay iyo waddan iyo soo socday soomaheen iyo shacabkoo kala taageersan, haba kala awood bataan labada xisbiya.
haa haa
Soo intaa wixi maaha.
haa, wakaa.
Halkay wax ka khaldayin waxa weeye xisbigan Kulmiye wuxuu ogaaday sirtii xisbiga Waddani, ilaa xisbiga Waddani waa kii bedeli lahaaye.
Haye, sirtiis buu ogaa.
Sirtiisii buu ogaaday.
Haye, haa
Sirtii markuu ogaaday, dee ma bedeli kara markaa sirtii, ila sirtii buu hayaaye.
haa, dee ila sirti buu hayaa.
Sirta Waddani waxa weeye siyaasaddiisa ku wajahan inuu dalka qabsado waxa aan ku jirin dagaal, waxa la idhaha taladooga ma jirto ee mudaharaad iyo barye iyo maslaxad iyo waxaasaa magaranaysa ayuu ku doonaya inuu ku qabsado xukunka.
Ha, waa maxay? Haa, taladaba kuma jirto, dagaalamaba. Haye haye,
Haddii ay dagaal markaa tagto, Waddani dib uu baxaya.
wuxuu leeyahay haddii dagaal noqoto iska sii fadhiya.
Qorshaha isagu haa, qorshaha kuma jirto baasha. Tii buu Kulmiye ogaaday
Haa, waaryaa sirtaas ogaa,
sirtaas. Deetana wuxuu odhanayaa un, adeer maxaad ka hadlaysaa? Waxba ma qaban mayne eg dee.
waan dagaalamaynaaba.
Haa, ile ma afka dalka odhan maayo, laakiin waa ficilan tahay, magaranaysa. Waxba qaban mayne markuu yidhi, maxaad samayn kartaa hadduu qofku ku dhahdo?
Wax dagaal waa buu samaynayaa, waa iska dagaalan oo caadiya,
Xisbigii markaa dagaal markay gasho wuxuu odhanaya aras ka fadhiya. Intii uu markaa dagaal dhici lahaa, xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay siyaasaddiisu Muusa iska fadhiya xisbi, haa, intuu dagaal dhici lahaa.
iska fadhiya meesha. Waaryaa maytaa
Taasuu ogaaday Kulmiye.
mushkiladu waa
Deetana Kulmiye lagama adkaan baa ilaa taa la wixii sirtii buu ogaaday.
shacabkii ka war, iyaga shacabkii maxaa imka mushkiladu way kacsan yihiin.
Dee shacabku eg, shacabku dee shacabku toos iyagu dee waxba ma bedelaan, dee siyaasaday ku kala faylaan.
Haade
Hadday taa waayaanna dee jabaadiyo waxbay samaystaan.
dee waa run
Marka eg, mar dhaweyd iyadoo 2 sano la isfahmi waayey ba waxaa ku tusayaa xisbi ninka lalaa oo fureen waa kii soo baxay.
oo shacabku weydiiyey
2 sannadood buu xisbiga Waddani mudaharaad iyo siristay, waxba way hagaagi waayeen.
waka
Oo fureen markii uu soo baxay filimkii waa ka dhamaadayba, markii waa dileeshiiyey.
waa la heshiiyey, intii la heshiiyey
Ha, ila isagu waa kii xabadda qaatee.
dee haa
Markaa Kulmiya dee wuu ka wuxuu siri arrinkan wixii nala fahmay oo wuu waayey.
haa, waaryaa markaa shacabkii ninkan way fahansan yihiin, madaxweyne way isfahansan yihiin.
Shacabka iyo madaxweynuhu iyagu isfahamsan yihiin ee xisbigan ay shacabku ku daba fayshan yihiin ay doonayaan dee inuu matalo, ilaa shacabku soo ku fadhiisan maayaan iyagu yahay.
Haa haa, dee waa run
Ninkii ay doorteen ee xisbigii ay doorteen ee mucaaradka ugu awoodda badnaa meesha doonaya inuu qabsado ayaan siyaasaddii fahamsanayn.
waka siyaasadii shacabka iyo tii madaxweynaha labadii midna ma fahansan.
Siyaasad shacabka iyo tii madaxweynaha ayaanu fahamsanayn. Haa, siidhi buu sitaa.
Bismi illaahi raxmaan, shacabkina sir ma rabaan, kana sir waxba kuma qabsan kara.
Deetana siidhiga dee ma uu ogaaday Kulmihii aan waxba lagu qabsan karayn. Haa, dabeetana halkaas cilladda ku jirtaa.
Haye, ciladu hagaasa ka jirta oo imika xalku muxuu noqonaya?
Haa, xalku wuxuu noqonayaa iyadoo oo dee ama xisbiganu faraha ka baxo oo dadkan iyo madaxweynuhu dee ay isfahmaan dee uu see kala dhex baxo, iyo inuu si dhaba dee u matalo iyaga,
Haye, marka u dambaysa u kala dhex oo uu saaka kala dhex baxo. Haye, oo shacabkii si dhabadii u matelo.
oo shacabka si dhaba u matalo oo siyaasadda waddanka ka shaqaynaysa uu qaato.
Dee wakaa oo markasta u sheego. Haa haa,
Iminka iyagu waraaqa beesha caalamka loo diray iyo waxyaabahaas xisbigu hadda goor xoogga saaraa iyo waa laga ridayaa iyo impeachment baan qaadanaya, waxyaaba iska khiyaaliya magaranaysa.
iyo waa laga ridayaa xilka iyo impeachment iyo
Waxa wuxuu kaga maraalaysanaya qodobkii dagaalka.
haa,
Iminka ma maqashay isagoo impeachment samaynayna, dagaal baan ugu jirin ba xisbiga. Markaa dagaalkiisa ugu weyn waa inuu baarlamaanka ka dagaalamay meelaha oo siyaasi
ma wasaasin arkee dee wallahi bilah waan yaabay waaru
waad fahmi weyday markii baash ku dhaqaaq laadahay.
meesha way ku dhaaf arbal waa imika wixii waa fahansiisay mahadsanid.
Waa waan fahamsiiyey.